Waayahay daawadayaal, kusoo dhowaada. Halkani waa Xoo TV. Muuqaalka ciddii ku cusub channelka hasii subscribe garayso si uu dadka kale u gaadho. Faallo wixii aad haysana aan naga ilaawin. Waayahay, barnaamijkeena labaad caawa waxaynu kusoo qaadan doonaa nimankii la odhan jiray huwanta iyo xamaaratadii iyo qarandumiskii iyo wax allaale iyo wixii waxaan ku idhi masas meel ku xaraysnaay oo dhan oo Hargeysa kusoo qulqulaya si waadaxa. Weliba haddii ay isqarinayaan bayba dee wacnaan lahayde, ila qof magaalada luuqiisaasuu kasoo galaayo, dabeetana magaaladaasuu dhex galaabee. Mid kasta oo kuwaa ka mid ahi wuxuu soo dhejisanayaa board weyn, dabeetana baraha bulshada sticker lagu daadinayaa oo laleeyahay maalinba hebel hebel baa lasoo dhaweynaya. Imisaynu ogeyn oo huwan ahaa oo Muuse Bixi inuu dalka madaxweyne ka yahay u gaaloobay, yaa diintii muslimka iyo tii Isaaqa iyo tii Somalilandba rag uga baxay. Muuse Biixiyo nin Sacad Muuse baa dalka xukuma ayaa maanta haddana qarannimo inagu wacdiyaya oo calamaan soo qaadanaya oo maalinba mid airportka lagu soo dhaweynaya. Beritoole waxaa soo dhaweynayaa baa laygu yidhi, oo boorarkiisii maanta aan social media ku arkay meel kasta ku darsan, yaa waddooyinka qaar xitaa lagu dhajiyey. Mid yaroo ciyaal ahaayo Sacad Yoonisa oo maxaa la yidhi Shucayb Nuuri iyo waxbaa la yahdaa, tooshka sirdoonka aan seexan ayuu Facebooka kusoo qoran jiray. Dabadeetana maalinba reer baa la caayaa, maalinba qof baa la caayaa, maalinba waxbaa lasoo dejiyaa. Ka halkaa galaa, halkaa iyo halkaa dowladdu ka shaqeeyaa, reer hebel waa bahgabo, maalinba reer buu soo dejiyaa. Kaa kale waa Habar Jeclo, waa sidaa iyo sidaa, inaga ilaaliya. Waa ninkii soo qoray oo iminka qoraaladiisi la hayo. Ninkaa laleeyahay beritoole waa lasoo dhaweynaya ee boorarka loo soo dhejistay maalinkii Goojacade kusoo jabay ee uu soo baxay ee Faysal Cabdi Bootaan la hayey. Waxa kaleeroo Facebookiisa halkan ku qoran la hayaa: Bahayi Door maxay jabeen? Bahayi Door ciddii uga jeeday ma taqaanaa? Waa Sacad Muuse iyo Habar Jeclo. Bahayi Door maxay jabeen? Bahayi Door iyo lamidana magacyadaa waxaa u laqimay nin la odhan jiray Ibrahim Hawd oo Facebooka ka barooran jiray oo Habaryoonista ku muusanaabi jiray iyo Garxajiska. Yaa ninkaasi malaha 16 sannadood buu Facebooka ka barooranayay oo ka muusanaabay hayaay lahaa. Waa intii Muuse iyo haysteen iyo Siilaanyo. Maalintii uu Cirasaa u qabsadayna Facebookiiba uu ka baxay, wuu deactivate gareeyey. Halkaan rabay Rooma igu helay kuwa laaqda. Haddaba kuwiibaa hadda maanta lasoo dhaweynaya. Ninkii qorayay Faysal Cabdi Boose mujrimkiibaa gacanta lagu hayaa ee hartiga dhinaca kalow waxaad doontaan ku sameeya oo ka argoosta oo saa doontaan u gala. Kii Facebookiisa kusoo qoraya qoraaladiisii screenshotkii la hayo ee waxaa ku wacdeeyey ee Habar Jecle iyo Sacad Muuse ay halkii u dambeysay u miisayey. Waayo dee Sacad Muuse reerkaana waxaa loo caayayay Muuse, Habar Jeclena ina Kaahin buu caayay. Hadda soomaad garan. Horta kuwii baa maanta halku soo qulqulaya oo maalinba waraaq cafisa la qoraa, maalinba waraaq cafisa ayaa la qoraa, cafis ka daaya shaqooyinkoodaa la qoraa, soo dhaweyntoodaa la qoraa. Yaa taa marka laga yimaadana dee ninkii la odhan jiray Hebel Cadaala Liibaan ee wixii aynu ogeyn intii sameeyey ee Facebookiisa profileka ka furtay page-ajka intee leeg ee marka lasoo garaaco odhan jiray waa qoloma dadka waajib kaga dhigay waa reer hebel. Barnaamijkiisa umuu furi jirinba, waa reer hebel yaad halkan sheegaysaa, reeraha saa u caayi jiray ee diinta inoo kala sameeyey, diimaha kala duwan ee halkaynu ogeyn gaadhay ee cay waxaynu ogeyn ku hadlay ayaa taliyihii booliska isagoo qoslaya la sabanaa dhegta xu saaraya. Kam taliyihii booliska ciidanka ee ugu sarreeyey amniga isagoo la qoslaya oo dhegta u saaran. Yaa bal maanta haddaba aniga yaa i aamusiinaya? Adeer madaxweyne adeerkayna meesha ma fadhiyo oo madaxweyne qoladaayana meesha ma fadhiyo. Hadda soomaad garan. Idinkuna waxaad jidayseen in nin kasta Somaliland meeshu doonaha joogay in kii ugu xumaa Somaliland wixii loogaa ku sameeyey, nin kasta oo Somaliland wixii loogaa ku sameeyey ee waxaan ku ihi qabyaaladda iyo qurunka iyo qaawanaanta iyo nacaybka iyo naxliga qubayey. Yaa maalinta adeerkii meesha qabsado in la yidhi badda yaa lahay, taasaa la jidayey, badda yaa lahay. Haddaba maanta Cabdiraxmaan Cira sooma fadhiyo, annaga yaa na aamusiinaya? Balka na aamusiinaya ee annaga nagule aamus Ayaanu arki doonaa. Yaa bal ka qolo kale ah ama Garxajisa ama Habar Yoonisa ee madaxweynaha la qola ah ee maanta xil fadhiya ee aniga igu dhaha aamu, ka aniga maanta igu dhaha aamu ama wax khaldan baad ka aragtay, kaasaanu arkaynaa. Adeer, waxa weeye dalka Somaliland waa la wada leeyahay, cid gooniya ma laha. Hadda soomaad garan, haddaad adigu horu u aaminsanayd in qaranka Somaliland reer Habar Jecliyo Habar Awal la yahdaa leeyihiin, maanta macaanaa sooma lihid, soo calankii ma haysatid, soo maanta rabshad ma nabcid. Yaa kelmad haddaad dhaliila sheegto naftaa ka dhacaysa. Alla maye madaxweynuhu wuu cusub yahay, alla maye madaxweynuhu waa sidan, horta maad xukuumadda la shaqaysaan. War qiiradaasi maxay kuu geli weyday dee? Ila annaga markuu Muuse joogay iyo markuu Siilaanyo joogay iyo markuu kani joogay suukaamid baa hayda, suukaamid baa ahayd. Muusena wax kumaanaan qabin anagu, hadda soomaad garan, Siilaanyana wax kumaanaan qabin, laakiin waxaanu kaa dhaadhicin kari weynay war waxaynu wada leenahay baa jiro national issue, calankaasaynu wada leenahay, magaca qabiilkaynu wada leenahay, dan guud baa jirto inaga dhexaysa. War ha damqi oo ha ceebayn oo kursiga waad iska iman doontaaye, eedhe kursi yar ha u gaaloobin oo reeraha ha u caayin oo dhito xum ha u dhiganin. Tii maanta haddaba ku ag taalla. Yaa maantana markaad dhaliil ka sheegto xukuumaddan leedahay huwantaa, xukuumaddan huwantaa ee wax allaaliya wixii huwan ahaa iyo wixii dalka waxyeelaba soo daysay, yaa ooda ka qaaday, markaad wax ka sheegto naftuba way ka dhacaysaaba, naftuba way ka dhacaysaa nimankaa. Waxaan ku leeyahay haddaba dariiqaa xukuumaddanaa furtay in qofku wax allaale iyo wuxuu doono intuu ku hadlo, reerkuu doono caayo, qarankuu doono caayo, aayar haddana hadhow dadka lagu soo dhex daayo. Waar dee dad baaba la odhan jiray meelaha kala gala oo yaa oo xukuumadda odhan jiray dadka dhuntee, xitaa soo dhaweynaya loo samaynayaaba, dadkii baaba la tusayaaba. Bal Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, bal ninka reer kale ah ee aan reer ka ahayn ee maanta airportka markuu ku arko ninkii wuxuu ogaa ku hadlayay ee reeraha siduu u caaye la ogaa ee la arko isagoo stiikara ku dhegsan, yaa legend ah oo halyey ah oo airportka lagu soo dhaweynayo, ilmaha yara teenage-ka ahi, yaa social mediana waxa ugu badan waa sagaal, waxa ugu badani waxa weeye dhalinyaro, waa 25 intaa udhaxaysa 13. Bal ninkaa yar muxuu arkaya? Ilaah baan ku dhaarshay, soo role model ma haddee? Role model soo loogama dhigin in dadka la caayo, in qaranka la caayo, in wixii doono lagu sameeyo, hadhowna calamaan lagala hortago iyo stiikaro yaa iyo qaadhaan iyo hudheelo lagu ballamiyo. Dadkii waxaa sameynayay oo la yidhaahdo waa haliyeeyo, waa haliyeeyo dadkii in la yidhaahdo, dee muxuu arkayaa qofkii yaraa ee dhalinyarada ahaa ee social media ku jira? Dee wuxuu guntaya qofkaasi inuu yahay yaa qof heroya, hero inuu yahay ayuu arkayaa. Dowladdan jidaysay 100 jeer baan ku celcelinay oo aanu ku nidhi madaxweyne, kuwii wax kaa qasayey ee magaca reer kugu shaambadaynayey ee waxaan ku idhi inaad adigu dirtay ka dhigayey, madaxweyne, haddaanay run ahayn ha isku shaambadayn nimankaa, iska fogey, iska fogeeyo, ila qarankay dembi ka galeene dee ama xidhxidh ama dalka ha ku soo dayni. Labadii midna lama yeelin, labadii midna lama yeelin. Markaa waxay noqotay maalinba ninka adeerkii yimaadow sidaa doonto ugu dabaalo, badda yaa lehay dheh, badda yaa lehay. Soo maad garan? Wax national interest iyo waxaa waa la iskala tegey. Yaa bal shalay baanu ka dhaadhicin kari weynay, war qarankan maalinba ninkii reer Somaliland meesha doonaha ka yimaadee ayaa u talin kara oo madaxweyne ka noqon kara. Waxyiimo qorin in reera fadhiyaan, baashu way isbedeli kartaa, xarfad bay ku xidhanta, siyaasad iyo dadkoo la dhex maray ku xidhanta. Ka daaye, ka daaye oo heedhe caydan iyo diintan aad uga baxdeen Muusa meel fadhiya, yaa ka daaya. Waxaan ku yidhi wixii dee waa tina laka aqbali waaye. Waxaa loo arkayay wax riyaa iyo wax nacasnimaba loo arki waaye. Hadda soomaad garan? Taa intaasaan kaga gudbaya. Waayahay, waxaan doonayaa inaan ku daro niyow iminka saxaafad horta wax la yihahdaa ma jirto. Saxaafad si rasmi wax usoo gudbisaa ma jirto. Shan inanoo yaryaroo Facebooka page le baa jiro oo dabadeetana shantaa inan yarana interestkoodun bay eegtaan, qabax bay eryanayaan. Maalinba ka xoogaa u dhiiba ayuunbaa warkiisa lasoo bumbuuninayaa. Qaarna waxaa la odhanayaa wasiirka madaxtooyada xidhay, qaar hebel wasiirka kalaa xidhay, qaar intaasuu siiyaa, halkaasuu biil kaga belamiyey. Dabeetana 4000, 5000, 6000, nin kasta waxbaa meel ugu xidhan. Dabeetana cid political analysis sax samayn karta ma jirto.
Cid dhaliil qura soo qori kartaa ma jirto, cid dhinac kale wax ka eegi kartaa ma jirto, waa la buunbuuninaya. Waxaan ka yaabay mid la yidhahdo Xasan Galaydh, odaygana madaxweyne ku-xigeenka ah ayuu xoogaa qabaxo wanaagsan ka qaaday. Dabadeetana muxuu ku soo qoray? Dadka shacabkaaba waxay leeyihiin hawlihii qaramayntuu si wacan usoo dhaweeyo, isagaaba musharax ka noqonayo, waxay leeyihin dadku aanu dooranno. War xagguu interviewga ku qaada? Researchka xagguu ku qaada? Yuu wax weydiiyey? Dadka yidhi madaxweyne ku-xigeen baan madaxweyne ku-xigeenkan madaxweyne u dooranayna markaan Cira ka tago waxaanu ku xejinaynaa madaxweyne ku-xigeenka. Yaa yidhi? Dadka yidhi meeye? Goormeed interviewga qaaday? Goormaad research ka qaaday? Soo ma aha intaad qabax yar isaga ka qaadatay, dabadeetna aad Facebook pagekaaga kusoo qortay, intaa yar kusoo xariiqday madaxweyne ku-xigeenkii dadku jecel yihiin bo ka helanoo waxay bay leeyihiin isagu musharaxa u tartamo. Waxaa Facebook laga samaynayaa ee lagu soo qorayaa heedhe waa nooca. Mid kaloo la yidhahdo, mid kaloo maxaa la yidhahdaa, Weriye Luqmaan la yidhahdana, xukuumaddaba qofkii wax ka sheegaba indhuhu goosanayaa. Xukuumadda wax wadaxqaad iyo wadajir ee sidana ee halkan kala waxaysay madaxweynaha waxa la leeyahay madaxweynihii Somaliland soo mara kii ugu wanaagsan. War etigiska saxaafaddu saa maaha hadde, waxna waa la cunaa, waxna waa la diidaa, soomaad garan. Etigiska saxaafaddu sidaa maaha. Inaad wax dhaliisho oo wax naqdido, adeer, waxaa ku jira tiirkaa, waxay ka mid tahay tiirarka saxaafadda ka mid tahay, soomaad garan. $500 iyo $1000 haddii iimaankaagii lagaga xidhay, dabadeetna aad sidaa u xidhan tahay, neefkii sidaa loo xidhi jiray aan labada dhinac eegi karin aad noqotay, dee annagu ma nihin. Dadka waxaan ku boorinaynaa oo dalku ku dhismaya oo run sheegaya, maaha ninka guulwadaynaya. Jer buu dadka kaas ka rida. Ninka guulwadaynaya ee xanjo yar meel loogu xidhay dadka jarkuu ka ridaa, wallaahi iyagu lugoynaya. Kuwa wax ka qaadaya u sheegayo ayuu lugoynaya, soomaad garan. Dadka shacabkaa waxaa la doonayaa inay maskaxdooda iyagu si independent ah oo madax bannaan uga fekeraan, dabeete wax qiimeeyaan, eegaan saxaafadda dhaliilaysa xukuumadda, dhaliishan run ma tahay, maxaa ka jira, qodobkaasi sax ma yahay, ta ammaanaysana eegaan, isbarbar dhigaan, dabadeetana fikradooda iyagu la soo baxaan. Ma aha dee in inta labada indhood lagaa xidho in hoggaan lagugu qabto. Aan dee idinka laydin hogaamin, waa inaad idinku hogaamisaan. Idinka afar inoo yaroo Facebook page samaystay oo hebel hebel wax ku qoro ma aha inuu idinku hogaamiyo. Awoodda iyo kartida iyo fikirka labadaba intaba idinkaa leh. Waa inaad idinku wax hogaamisaan, wax dhaliishaan, wax naqdidaan, wax ammaantaan haddaad doontaan. Qofkii shaqo wanaagsan qabtaa waa la sheegayaa, waa lagu ammaanayaa, meeshay ku jirtaa da soomaad garan, iyadaan laga badbadinay. Madaxda waa waajib aynu u dooranay bay horta haystaa. Marka barnaamijka waxaan doonaya inaan kusoo qaado madaxweyne ku-xigeenkii maanta waa lagu soo dhaweeyey. Waxaa loo buunbuuninayey dee si aan ma garanaysaa shaqo dee aan shaqo aan aniga dee wax weyn buunbuuniyo aanay la muuqanin ayaa horta aada loo buunbuuninaya. Waayahay, ma runbaa madaxweyne ku-xigeenku in uu kasoo farxashay oo isagu dhameeyey, madaxweyne ku-xigeenku in uu dhameeyey arrintii qaramaynta ciidamada madaniga ah ee gobolka, saddexda gobol ee Togdheer, Sanaag iyo Sool? Horta madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenku madaxun buu ahaa, laakiin dad kalaa jira oo hawshaa ku ammaanan oo gacanta la galay oo ah in lagu ammaano, oo ah madaxweyne ku-xigeenku hadduu sheegi kari waayey oo uu qaatay ammaantaa saddexda yar saxaafaddii qabaxda qaatay ay suuqa geliyeen, uu odhan waayo war raggaasaa hawsha ila qabtay oo dadka deegaankaa ila qabtay oo ii dhaganuglaaday, hadduu odhan waayey, annagaa sheegayna. Ciidamada qaramaynta ciidamada madaniga ah heedhe, rag bay midh kaga qadhaadhay, mid rag bay midh kala qadhaadhay oo ka dhimanayay ciidankaa deegaanka ilaalinaya la qarameeyo. Yaa hubka Qorlugud yaalayna walaahi dowladda lagula dagaalami karayay, da soomaad garan. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu naga dhaadhicinaya kuwa intaan u tegey ayaan anigu ku yidhi ciidanka qaramayntiisa raaca. Ragga ku sunta waxaa ugu horeeya taliyaha ciidanka ee Nimcaan Cabdiraxmaan Yuusuf waa ragga ugu horreeya ku suntan. Ragga ugu horreeya ku suntan waxaa ku jira ee wasiirka gaashaandhigga Maxamed Yuusuf, markhaati ka ahay heedhe. Ciidanka hubka iyo ciidanka iyo saadka Qorlugud yaallay iyo Buqdharkayn yaallay, haddaan ninkaasi Habar Jeclo sanka ka tulin oo aanay isaga u tanaasulin oo aanu isaga ku dhex dhicin, inaan madaxweyne ku-xigeenna u tageen ninkan la u tegi kari lahayn. Deegaankiisu ahaa Qorlugude, hubka yaallay xukuumadda lagu weerari karay.
Rag gar ku taaganna way ahaayeen, dee cadow bay hor taagnaayeen. Da soo maad garan. Waxa la qaadi waayey ee loo tanaasulo waxa weeye waa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Da soo maad garan. Aniga ma waxaad igu oranaysaa Maxamed Aw Cali baa Habar Jecle garanayo la hadlay oo ku yidhi ciidanka soo dhiiba? Wasiir Maxamed Yuusuf dee intuu tolkii dhex tegey Buqdharkayn iyo Qorlugudba intuu dhex tegey ayuu kula garnaqsadoo yidhi: war ciidankaa iyo haddaan la qaramaynba maanta, haddii aan la qaramaynba laydiin daayo, hubkiisa iyo rasaastiisa iyo mushaharkiisa iyo raashinkiisa ma hayn karaysaan? Ma kafayn karaysaan? Oo bil qura cabasho miyaa laydinka maqlayaa? Dee gar bay noqotay, tiibaa la qaatay. Gar bay noqoto, tiibaa la qaatay. Markuu yidhi mushaharna waan u samaynayaa, daryeelna waan u samaynaya, raashinna waan u samaynayaa, tiibaa lagu qanca. Madaxweyne reer hor fadhiistay oo dee intaa loo sheegay ma jiro. Shaqo rag kale soo lafa gureen oo laga soo shaqeeyey oo diyaarsan ayuunbaa madaxweyne ku-xigeenka miiska loogu keenayay. Markaa waa sax, dee madaxweyne ku-xigeenka mas-uulkii ugu sarreeyey meesha marayey buu ahaa, kolleyba isagaa loo noqon lahaa. Laakiin waxay ahayd dee inuu u mahad celiyo dadkii deegaanka ee dee u dhaganuglaadee amarkiisa maqlay, inuu u mahad celiyo wasiirkii gaashaandhigga ee la shaqeeyey ee tolkii ugu dhex dhacay ee cayda iyo aflagaadada iyo wax kasta kaga dhaceen. Yaa taliyihii ciidanka militariga Nimcaan Cabdiraxmaan Yuusuf oo hawl laxaadle isaguna hawsh qaybtaa ka qaatay. Intaas bay ahayd inuu madaxweyne ku-xigeenku xuso.